Ma og tahay macmil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay, maxay sanadkani cusub ee 2020-ka kuu soo kordhisay haddaba?
Saacadihii ugu dambeeyey waxa ay hadalhayn badan ay ka dhalatay garowshiyihii shalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka bixiyey xasuuqii dowladdii kacaanka ay kula kacday shacbi maata oo aan waxba galabsan, kuwaas oo ku noolaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay raaligelinta madaxweyne Farmaajo. Xubnaha ka hadlay ee cabiray dareenkooda ku aadan waxa ay ka dhigan tahay raaligelinta madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena wasiirka amniga kasoo noqday dowladdii Xasan Sheekh. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa soo dhaweeyey garowshiyaha madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la meel mariyo qadiyadda Somaliland. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebook ayuu arrimahan kaga hadlay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxa uuna u qornaa qoraalkiisa: raaligelinta iyo garowshiyaha madaxweyne Farmaajo ee ku aadan gobodfalkii iyo tacadiyadii walaalaha reer Somaliland kasoo gaaray nidaamkii militariga ahaa, iyadoo ay tahay mid soo dhoweyn mudan, haddana waxaan madaxweynaha iyo maamulkiisa looga fadhiyaa ambaqaadista wadahadallo miro dhala oo dhex mara labada dhinac iyo xalka gaarista qadiyadda Somaliland ee 30 jirsatay, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxaa ka mid ah xubnaha iyana ka hadlay ee arrinkan garowshiyaha madaxweynaha uu bixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, sidoo kalena hogaamiye xisbiga Wadajir. Waxaa kaloo qeyb ka ah dadka ka hadlay siyaasiga ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dad badan ayaana baraha bulshada ku hadalhaya garowshiyaha madaxweynaha uu ka bixiyey. Qaarkood waxa ay ku doodayaan in ay ahayd garowshiyaha uu bixiyey madaxweyne Farmaajo mid uu kusoo qasbay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, kaas oo dhowaan kulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland. Waxaana kulankooda aanan loo bandhigin warbaahinta iyo sidoo kale bulshada natiijo mirodhal ah oo la taaban karo, taas oo ka hadlaysa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay isla meel dhigeen labada madaxweyne. Waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo daneeya arrimaha qadiyadda Somaliland in ay u baahan yihiin in lasoo bandhigo waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. Ilaa iyo hadda ma jirto labada xukuumadood war faahfaahsan oo la xiriira kulamadaas, ha yeeshee qoraallo kooban oo kasoo baxay ayay kusoo koobeen oo keliya in ay wada kulmeen, hase yeeshee aysan soo bandhigin natiijada kulankaasi. Yuusuf Maxamed Axmed, Arabsiyo News.